Ilaahay baa keligii mahad leh. Saxaafadda oo idinka mahadnaqayaa kulankan. Kelmad aada u kooban ayaan doonayaa maanta inaan idhaahdo. Shirguddoonka Aqalka Shacabka ee Soomaaliya ee Xamar ku yaalla ayaa war ka soo baxay argagaxle, runtii argagaxle. Annagu dadka diinta iyo dhaqanka labadaaba ilaaliyaanu nahay. Shirguddoonkaas gabadh ka mid ah ayaan dhegaystay, muuqaal laga soo duubay iyo qoraal laga qoray. Waxay ku doodaysaa waxaan ay u bixiyeen jinsiga, ama in dee waxaynu xataa ku afka soo marin karanaba maaha in dadka ragga iyo dumarku guurkii aynu naqaano inta laga guuro iyagu wax isu doontaan. Waa wax caalamul galbeed laga keenay ama dhaqankan galbeedka iyo gaalada laga soo waariday. Marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan, oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa, waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidanaa la noqonaya, oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo Muqdisho waa iskaga tegaya. Waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa oo naxdin leh. Arrintaasaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo. Inantaa waxaan ku odhan lahaa horta Ilaahay u soo noqo. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waxaasi ka suuro gelayaan maaha. Waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horraysay, oo weliba gabadha aqoon baan u lahaa, inay xeerkan keentay baarlamaankii hore, laakiin laga diidey. Waxaan aad u hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee la odhan jiray Muudey, oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen. Waan ku bogaadinayaa runtii. Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay, annagoo weliba ku nasteexaynayna, arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtogeli mayso. Taa inantaa intaasaan leeyahay. Saddex qolana farriimaan u dirayaayoo mid waa madaxweynaha Xasan Sheekh. Dee madaxweyne, magacaagana waa Xasan Sheekh, dagaalna waa ku jirtaanaa weji islaamiya u dhigaysaan, halkanna waxaanaa ka socda oo tii halkii ugu dambaysaya. Dee bal dib isugu noqda oo arrimahan hoosu eega, oo madaxweynew arrintaa mas'uuliyaddeedu aday ku hoos imanaysaa ee wax ka qabo. Golaha shacabka waxaan leeyahay, gabadhu markay hadalkaa lahayd waxaan arkayay sacab iyo sawaxan meesha ka baxaya. Waxaa leeyahay nin baa beri lagu yidhi inantii heblaa kuu soo heestay. Wallaahi wuxuu yidhi inantaa ii heestay lama yaabaniye, ragga u heehaa heehaa lahaa ayaan la yaabanahay buu yidhi. Golihiinna shacabka waa wada qabtaan arrintan, waa shirguddoonkiinnii waxaan samaynayaa. Iska daa idinkii odayaashii idin soo xulay baa dembigani ku dhacaya. Arrintaa shir baarlamaanow ama golaha shacabkow, ceebtaa idin dultaalla iska dulqaada, oo golihii idinka horreeyey sidaa aan u soo sheegay wuu iska dulqaaday oo magac iyo sharaf buu kaga tegaye, ceeb ha kaga tegina idinku. Qolada saddexaad aan la hadlayna waa Puntland oo inantani ka soo jeedo. Dee reer Puntlandow, idinka lafdiinnu arrintu way idin soo gelaysaa, iyo ceebteeda iyo fadeexaddeedu way idin soo gelaysaa. Had iyo jeer reer galbeedka ama gaalada ama marka dumarka xuquuqdooda meel baa lagaga dhacaya. Marka waxaa la shubayo dhaqanka Soomaalida, dumarku waa cidda ugu xuquuqda weyn leh. Laba qabiil waxay isku dileen gabadh baa jirta. Intaasoo taariikhood baa dumarku leeyihiin. Inan sidaa loo egay baa laba reer isugu rogmadaa Soomaalida. Waxaaba lagu maahmaahaa nin waa maxay iyo waa inta gabadh ka soo hadhay. Bal maamaada xaggaad ka dhaafi gabadhay markaad leedahay xuquuq baa iga maqan. Nin waa maxay baa layi gebigiisuba waa inta gabadh ka soo hadhay baa layi, waa hambo gabadh ka soo hadhay. Dhaqanka Soomaalida xuquuq dumar ka maqani ma jirtee, qarribaad baa ka maqanoo nin reerkiisii iyo qoyskiisii rogmaday ayaa doonaya inuu inagana ina rogo.
Waxaan ku talinayaa inantaana mar labaad, dardaarankaygu waxa weeye, waxaa ka noqo, kuu suurtogeli mayso, waxaan ceeb ahayna kala tegi maysid haddaad kusii adkaysato adiga. Taasaan ku idhi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaa wax ka qabo oo soo gacan geli. Shacabka Xamarra waxaan leeyahay, dee mashaakilaadkan idinku qarxayaa arkaysaan, waxaanubay ka bilaabmaya mashaakila Soomaaliyaba, shacab Xamarba maaha, Soomaaliyaba dagaaladan dabada dheeraada iyo qaraxyadan iyo mashaakilaadkani waa waxanuun, waxaan cuqbadeedunba idinku qarxaya haddii wax laga qaban waayo. Intaas baan doonayaa maanta inaan halkaa ka idhaahdo. Somalilandna erey baan iyada odhanayaa kooban. Khilaaf baa ka jira siyaasiga. Waxaan maqlayey gaalaa la sugaya. Islaamka waxaa la faray haddaa isqabataan kitaabka iyo sunnaha u noqda. Bal islaamku markuu idhahdo gaalaan sugaya khilaafkayga xallilaysa, bal ka warran islaamnimadiisa maxay noqonaysaa? Taas dadweynahaan u dhaafayaa. Intaasaa hadalkaygu maanta ku kooban yahay, waayo waxaan uga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa arrinkaygu maaha. Annagu caalam alislaam wixii ku soo kordhay mashkilada baanu ka hadlaynaa. Hanka iyagu halkaasuu joogaa. Haddii Xamar ay ka hirgasho, halkana iyadoo soconaysa noogu imanaysa, waayo bad iyo buuritoona inaguma kala gudbana. Marka halkeeda inaannu dagaalka ugu geyno, wax kaga qabanno ayaa hadalkaygu daaran yahay, oo aanaan sugin intay annaga noo imanayso. Hadalkaygu waa sidaa. Halkanna waxyaabaha ka jira halkanna waa ka dagaalamaynaa, iyadana markeeda ayaanu haddii Ilahay ka dhiga sidan oo kale uga hawlganayna. Laakiin maanta hadalku wuxuu khuseeyaa arrinta Xamar ka socota ee gabadhaasi soo bandhigtay iyo inta kale ee aamusanee hoosta kala socota ee waa mashruuco waanu ognaho reer galbeedkaa bixiyo oo dhaqaala lagu riixayaaye hungurigu halkaa la galay. Waxaana ogaataan qof walba maalmo yar baad noolaanaysaa, waxaana kaa dambaysaa camalkaaga mooye halkaan hiil cas, camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin. Nin walba, qof walba godkaa yar baa kaa dambeeya iyo wixii adigu aad u shaqaysato. Farriintayda kalena waxaan u dirayaa oo muhima culimmada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba. Dee arrintan waa arrin diiniya, dee inay ka hadlaan oo inay gabbadaan maaha, inay ka gabbadaan maaha, waa inay ka hadlaan. Culimmada aad u dhiiranee had iyo jeer aan bogaadiyaa waa culimmada Nairobi joogta, sida Sheekh Umal oo kale. Culimmada kale ee Soomaaliyeedna waa inay arrinta ka hadlaan, khaasatan kuwa Muqdisho ee ay meeshooda ka dhacayso. Waxaa kaloo iyana aan farriinta kale u dirayaa dee waxgaradka sida madax dhaqameedka oo kale waa inay ka hadlaan iyana. Ganacsatada waa inay ka hadashaa. War dadku waxaan laga dul leeyahay miyaanay dad islaama ahayn? War goormaynu sida noqonna ee qof intuu halkaa isa soo taago inoo yidhi raggu ha isguursado? Reer miyigii horaa ku heesi jiray, geel diday didii male, doonya isma qaadaan, dumar dumar ma guursado. Reer miyigii horaa ku heesi jiray ee dadkeennii hore. War miyaynaan ummad nool ahayn oo islaama? Sidee qof intuu inoo soo dhex taaga u yidhaahdaa xeer baan riixayaa, wadayaa, odhanaya dumarkuna ha isguursado, ragguna ha isguursado? Waa halkii la lahaa nin baa amlays geliyo o yidhi war goormaa raggii sidan u dhintay? War fadhiga aan ka kacno, waxaan aan wax ka qabanno. Haddii kale adduunya iyo aakhiraba waa ku ciqaamaynaa, waa ku ciqaamaynaa. Annagu intayadii nidhiye, war ciddii kale ee xilkan uu saaran yahay hadla.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa clipka abwaanka in yar baa ka banaanaatay, marka intaa yar baan maaragtay aan is maaragtay dee adna ka faa'iideyso. Abwaan Yuusuf Shaacir maaha nin la isbarayo hadda, waa nin la yaqaano. Mawduucanna maaha markii ugu horreysay uu ka hadlo, waxa weeyaan hore uga hadli jiray oo dhowr goor hore buu ka hadlay, laakiin hadalladiis waxay u badnaayeen dhinaca iyo Hargeysa ayay u badnaayeen. Runtii mushkiladii hadday halka timi, hadday halkan uu soo kacday, ee halkaas ay arrimuhu ku xun yihiin oo ka maaragtay kuwa ugu xumay halkaasay ka taagan yihiin. Marka xaggaasuu ku mashquulsanaa in badan oo uu ka hadlaa arrimaha uu ka hadlaa. Waxuu xitaa suugaan buu ka tiriyey. Insha Allah waa clip kalaan idinla wadaagi doonaa oo suugaan uu ka tiriyey iyo arrimo caynkaasa. Weerarkan dee layna kusoo qaaday maanta akhlaaqdeeni, yacni bini aadan marka sidaa uu sheegay, marka ummad la rogaayo, la rabo ummad in la baabi'iyo, dee waa dhaqanka iyo akhlaaqda laga soo galaa. Soo ma marka dib baan idinkala soo wadaagi doonaa clipkaana insha Allah sugaanta uu tiriyey. Arrintiisa maanta waxay noqotay Runtii ama horeba u ahayd taa, xataa markaa uu Hargeysa ka hadlayay ee u ahayd waa eesha kii dhigay u ergootay. Yani ninkii isagoo mushkiladda ka dambeeyey baa loo ergoonaya, waxaan ninkii keenay ayaa loo ergoonaya. Hadda wuxuu maaragtay dee u baaq u diray xukuumadda cusub, madaxweynaha hadda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa, qola siiba baarlamaanka ayuu baaq u diray. Kuwaasuna waxa weeye waa kuwa dee mushkiladaba ka dambeeya. Horta dhibta tan waxaa inoo keenay waa Xasan Sheikh. Dadku dad badani waxaan umaleynaya inaanay ku baraarugsanayn. Ninkan doorkii hore uu madaxweynaha ahaa ayuu arrinta tan u ogolaaday nimanka UN-ka, maaragtay Qaramada Midoobey ee hawsha wata ayuu u ogolaaday, lacag buuna ku qaatay. Sidaa awgeed doorkii hore baarlamaanku baarlamaan adag buu ahaa. Baarlamaankii waqtigaa joogay maaha in baarlamaan ciyaara. Xasan Sheekh duni buu baabi'in lahaa doorkii hore, laakiin waxaa Ilaahay ina ku badbaadiyey baarlamaankii hore niman adag bay ahaayeen, dad aan jeebka ugu wada jirin bay ahaayeen. Marka sidaasaa lagu badbaaday. Waa la is hortaagay arrintaas, waa u socon weyde, sidii buu ku tegey. Nimankii waa u qaamaysan yahay oo lacag buu ka cunay moogta. Marka hadda markuu waxaa ka dambeeyey Khayre, isna lacag aad u fara badan ku cunay arrinta tan. Isna Ilaahay unbaa dee ummadda ku guuleeyay oo laftigiisa baarlamaankii waqtigaa joogay dad wanaagsan baa ku jiray, siiba raggii maaragtay Mursal iyo Muude. Iyo Muude waa ka xumahay sida uu sheegay abwaanku, yani ninka caynkaas oo kale in laga saaro maanta baarlamaanka, yani tiir culus oo maaragtay diinta iyo ummadda maaragtay akhlaaqiyaadkeeda difaaci jiray baa laga saaray baarlamaanka. Arrintaa dabcan ninka Lafta Gareen baa ka dambeeya. Markaad nin is mucaaradsan tihiin, laakiin ninka horta muxuu kaaga beegan yahay baa la eega. Isbahaya Soomaalidii taa waa garan laadahay. Wuxuu ahaa Muday nin maaragtay tiir culus oo maaragtay akhlaaqiyaadka iyo diinta u taagan buu ahaa, maaragtay dhaqanka ummadda. Marka nasiib daro maanta booskiisii yaa la keenay? Maanta Saacadiyaa la keenay. Wata inakaa maanta dhibaata intaas waa halkii uu joogay isagu, waa halkii laga daafacayay maanta shalay qoomuluudka laga daafacayay, waa tii halkii uu joogay. Marka waxa weeyaan Khayrena waa laga badbaaday maalintaa oo raggaasaa lagaga badbaaday iyo baarlamaankii markaa joogay. Maanta khatartii ugu weyneed baa taagan, waayo gabadha tan aad arkaysaan ee qaylinaysa ee meel walba odaha soo jabsanaysa wax kale ma kama dambeeya, waa Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Hadda mudday arrintani socotay, waxa weeye waa ilaaliyaha dastuurka, madaxweynihii dalka, ummadaas oo dhan buu u xilsaarayay. Mudday arrintani jiitamaysay, hal maalin kama hadlay. Sababta waxay tahay isagaa gadaalka taagan oo arrintan wada. Isagana waxaa ku dhegan nimankii Qaramada Midoobey ee arrintan maaragtay u qaabilsan ayaa isagana ku dhegan, laana horuu lacag uga cunay. Marka waxa weeyaan waxaa dadaalka maanta laynoo ka baahan yahay waxa weeyaan kii hore waa ka khatar badan tahay arrintan. Maanta Aadan Madooba ra'iisul baarlamaana shalay wuxuu tegey Holland buu tegey, soo maad garan? Holland wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda oo layidhi waa naag lesbiana buu la kulmay. Waxa iska soo galay wasiir arrimo dibadeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Maxaa ka dhexeeya oo kale? Wax kale kama dhexeeyaan, waa arrinta tana qandaraaskeeda soo qaadanay, soo maad garan? Gabadha tan soo farabaxsanaysa iyo waxaasoo dhan waa arrintaa saasun bay ku saabanta. Ta kale ee sii dhiirigelisay waxa weeye ninka kan Soomaaliga ah ee mar gabadhii hore ee Deeqa Yaasiin ninka ay ashkataysay oo ay leeyihiin ninkaa waxbaa la xidhay oo kale. Ninkaa waxba lama xidhin. Ninkaas qalad yar buu sameeyey, nin muwaadina oo wanaagsan oo dhaqanka iyo diinta daafacaya uu ahaa, laakiin qalad yar buu sameeyey. Wuu u hanjibay, wuxuu dil buu ugu hanjibay. Halkaasaa loo soo cuska muddo dheer iyo lacag fara badan oo kaga baxday oo weliba hay'ado daafacaya, hay'adaha qoobadadka u qaabilsan baa daafacaya. Haddana maxaa lagu xukumay? 60 saacadood oo community service ah iyo 2 sannadood inaanu gabadhaa la hadal. Maaha inaanu ka hadal arrinta hadda, waynala arrinta wayna kula jiraan, laakiin gabadhaas inaanu la hadlin oo waxba ka sheegin, intaasun bay ahayd. Intaasaa lagu boola xoftaynayaa maaragtay hadda ilaa maanta laynoo ku dhaaranaya. Marka waxa weeyaan abwaanka waa mahadsan yahay. Dee waa dadkii diinteena iyo dalkeenana difaacayay weeye. Waad ku mahadsan tahay, khayr baan idiin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.